Waa fadeexad tii ugu xumeed ee maanta ay wajaheen ciidamada Yuhuudda. Waxaan soo socda ee soo wada rucleynaya waa qaar ka mid a ciidamada Yuhuudda. Gurigan ayay u soo socdeen, laakiin guriga waxaa loogu sii diyaariyey miinooyin iyo bambooyin. Intaa oo askarida meesha waa lagu dilay. Waxan waa dhaawacyadoodii. 24-tii saacadood ugu dambeysay 49 askari bay soo bandhigeen oo laga dhaawacay ciidamada Yuhuudda. Fadeexad ka weyn maanta waxa ay faraha la galeen wax sahlan maaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida ay ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Waa rajaynaya annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Maanta farxaddayda lama soo koobi karo xaqiiqatan. Waan rajaynayaa inaa adiguna ila farxi doonto. Sida aad la socotaan, dagaaladii ka socday marinka Gaza maalinba maalinta ka dambaysa waxaad moodaa inuu sii laba jibaarmayo. Labada dhinacba waxay kala qabsadeen laba geed oo adag. Yuhuudduna waxay leedahay haddii dagaalkan aan ka soo baxno waan ku fashilanay bay ka dhigan tahay. Jamaahiirtiina geed adag bay qabsadeen oo waxa ay leeyihiin dagaalkan inta muddada ugu tala gasheen inuu socdo, annaguna raalli baa idinkugu nahay. Aad iyo aad xaaladdu way adag tahay. Marka sida aad la socotaan, goobo kala duwan oo weliba goobo cusub ah oo aanay horay ciidamada Yuhuudda u gelin bay maalmahan ku soo qulqulayeen. Waa idinla wadaagi doonaa, balse marka hore waxaan rabaa inaa ila daawataan muuqaal laga duubay ayagoo si live ah ciidamada Yuhuudda loo tooganayo. Ciidamada Yuhuuddu waxay ugu talagaleen gurigan inay soo galaan oo gurigan baaritaan ay ku sameeyaan, waayo xaafadahan waa xaafadihii ugu darnaa ee ciidamada Yuhuuddu inta badan ay ku la'deen. Gurigan marka waxay yidhahdeen waan ka shakisannahay, waan baaraynaa. Guri marka horeba dhowr madaafiic ay ku dhaceen bay ahayd. Ilan waxaa loogu sii diyaariyey jirikaaman iyo haaman waaweyn oo qarxay ah baa loogu sii diyaariyey. Ayagoo warkama hayaane way iska soo qulquleen. Waa adinkaa arkayo halkaa waxaa ka soo socdo waa ciidamo ka tirsan, waa kuwa kumaandoos. Weliba ciidamo lagu leeyahay waa kumaandoos oo Yahuuddu ay leedahay baa halkaa ka soo qulqulaya. Waxay u socdaan guriga, ilan guriga already informationkooda waaba la helayba inay gurigan usoo socdaan oo ay diyaarsan yihiin oo ciidamo kumaandoosa oo la yiri waliba waa ciidamo khaas u tababaran, ciidamo si gaar ah u tababaran oo kumaandoos khaas ah wayaan baa la yidhi. Informationkoodaa la helay inay gurigan usoo socdaan. Markay imaadeen ayagoona xabad ka laaban, xabad ayagoon ka laaban bay meeshii lagu kala kacay. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa kana hadda ninkan jirkaanka ama caagadaas weyn ee meesha taal waxaa lagu diyaariyey hubkii iyo wixii lagu qarxinayay ciidamadan soo socda. Waxaa la rabaa in inta meesha loogu diyaariyo dhinacyada laga kala istaago, markay soo galaan banaanka looga baxo, rumidada loo taabto oo hal askari meesha aanu ka laaban. Wallaahi ciidamada Yuhuudda waxaa maanta ku dhacay waa waxay ebid ka sheekeen doonto ebid. Ayagu khabaar moog bay ahaayeen marka, oo macnaha waxa waaye kama warqabin in meeshaan lagu jirayo in kale, laakiin way soo socdeen. Say u soo socdeen bay gurigii soo galeen, waxba kama warqabaan. Waa kuwana, waa idiin soo dhaweynayaa inaa arkaysaan baan rajeynaya. Waa kaa intaasoo askari oo calaamadaa guduudan ay wada saaran tahay, hal askari kama aanu laabane, meesha ayay ku la'deen. Waa kaa saa u socotaan, way soo galeen hadda. Soo arkamaysid miinooyinkiina halkaasaa lagu diyaariyey. Hal askari ma aanu laabane, halkiibaa lagu soo afjaray. Waa taariikh waxa ay ka sheekeen doonto, waxaana wax waaqici ah oo dhacay waaye. Weliba xaafadahan Beyti Xanuun waa xaafadihii ugu darnaa ee ciidamada Yuhuudda dhibaatooyinka ugu ba'an ay kala kulmeen, dhaawac iyo dhimasho intaba ay kala kulmeen. Waa xaafadihii weliba ay ku dhex waasheen waaye, qaarkood ku miyir dabolmeen. Sida idiin muuqata, isla halkan waxaa taagan askar lagu qiyaasay inay yihiin 10 askari. Qaar baa muuqda, laakiin qaar gudaha ay ku jiraan. Ayagana daaqadaha loo istaagay guryahan xaafadan Beyti Xanuun. Runtii waa xaafadaha jabka ugu badan ciidamada Yuhuudda uu ka soo gaaray. Daaqadaa loo istaagay 10-kii askari ee ka tirsanaa ciidamada Yuhuudda ee lahaa howlgal baan u soconnaa oo waxbaan baaraynaa, sidaa ayaa dig iyo dam looga dhigay. Oo adinka arkayo madfacaasaa lagu dhuftay, sidaasay dig iyo dam u noqdeen. Laakiin xanuunku marka uu gaaray, waa iska taqaanaan Yahuud markii dhib uu soo gaaro waxa ugu badan oo ay samaysa waxa waaye meesha ugu dhow oo ay leedahay waa ku aargudan kartaan bay nafta kula duldhacaan.
Manager Sacdiyo Xirsi run ahaantii waxay noo haysaa fursad aad furaha ganacsiga maalmo yar gudahooda gacanta ku qaban karto. Weliba waxay u baahan tahay dad dhan 20 qof. 20-ka qof ka mid noqo sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waxaan rabaa walaalaha Soomaaliyeed inaan u sheego, anigoo ah manager Sacdiye Xirsi, bishan 12aad 2023-da waxaan rabaa 20 qof oo aan ka caawiyo labada qof oo ugu horeysa ee tiimka. Marka haddii ay 20-ka qof buuxsantana waa bes. Marka inta ka dhiman bishan ayuu ku egyahay.
Wow, waa arrin aad iyo aad u fiican oo faa'iido badan wadato. Aaminsanahay inaad noloshaada kor ugu qaadi karto, ganacsigaaga kor ugu qaadi karto, horumar weynna ka gaari karto. Ka gaaryaana lagaaga horumar 20-ka qof.
Fadeexadda kale ugu weyn ee ciidamada Yuhuuddu maanta ay geysteen waxaa ka mid ah inay intay xaafado soo galeen, weliba kambaniye sarrifaa lacagaha, intay u soo daateen bay malaayiin dollar ka dhaceen, ayagoo markaasi marmarsiyo oga dhigayo in lacagahaas lagu maalgeliyo jamaahiirta Xamaas. Wixii lacag oo goobtan taallay waa idinka arkayo, meeshii bay hadda jebinayaan. Wixii lacago oo yaalay ayay meeshii kala baxeen. Waa kaa idinka arkayo, waa kaasa askariga hadda wuxuu jebinayaa, muxuu ahaa, albaabkii. Albaabkii markuu jebiyey gudahay u galeen, wixii lacago oo yaalay ayay halkaa kala baxeen. Dhallinyaradii meesha ka shaqeynaysayna oo gudaha ku jiro, gudaha ku xirnaana, waa idinka arkaya, waa wada xirxireen oo xabsiga ayay wada taxaabeen. Waa xanuunka halista ee ba'an ee ciidamada Yuhuuddu ay wajahayaan. Intaas marka laga soo tego, Yuhuuddu waxay xaqiijiyeen 24-kii saacadood u dambeeyey in laga dhaawacay 49 askari oo ka tirsan ciidamada Yuhuudda. Weliba qaar ka mid ah dhaawacyadooda aad iyo aad looga dayrinayo. 20,000 oo askari bay guud ahaan isku gaarayaan baa laleeyahay, waxyaalaha ay qarinayso iyo markii la isku gegeeyo tirada dhaawacmay ee ciidamada Yuhuudda ah. Rafaadkaas ka sokow, ciidamadan Yuhuudda markii dagaalkan dhulka ah ay galayeen waxa ay ku galeen nidaam aan la isku wada raacsaneen. Waddanka Maraykanka, weliba dowladda Maraykanku, raalli kama aanay ahayn in ciidamadan Yuhuudda dagaal dhulka ay galaan, waayo waxay yidhaahdeen dagaalka dhulka ah wax badan bay tale iyo u baahantahay in la gorfeeye, maa ka joogtaan. Laakiin Netanyahu iyo xukuumaddiisu waxa ay ku adkaysteen in ay dagaalkan dhulka galaan, isla markaasina ay sheegeen inay soo afjaraan Xamaas. Waa siday sheegeen, waan soo afjareena ayay yidhahdeen. Tala marka hadda way ku caddaatay, dagaalkii qaab looga baxana lama yaqaan, horeyna uma sii socon karaan oo ciidamadii waa adinka arkay waxaa wada cabanaya ciidamo maalin walbaaba lasoo daadgureynaya oo ay leeyihiin rafaadkaasaa nagu dhacay, dhibkaasaa nagu dhacay. Qaarkood cudurro kala duwan laga helay, qaarkood shuban biyoodii uu ku dhacay, qaarkood stress uu ku dhacay, depression ay wada qaadeen, qaarkood sida muuqaalo kale aan idinla wadaagay iyo baraha bulshada aad ku aragteenba ay sheegeen in aanay habeenkiiba hurdin, ayagoon xataa dagaalba ku jirin oo Tel Aviv u laabtay, in habeenkii hurdalaan ay ku dhacdo aanay seexanba. Problemkaas kadib Netanyahu marka wuu is adkeenayaa moogey, xaaladiisu meel adag bay maraysaa hadda. Marka khubarada u dhunduleela arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe waxa ay xaqiijiyeen oo isku raaceen Xamaas in ay tahay quwad marnaba aan la qarin karin, lana xaqiri karin, runtiina u baahan arrintan in laga gaaro wadahadal si badbaadin loogu helo ciidamada Yuhuudda iyo shacabka reer Falastiin ee 24-ka saac la laanayo. Waayo Xamaas maalinba maalinta ka dambaysa waxay soo bandhigayaan hub Yuhuudda uun argagax sii geliya oo ay ka nixiyaan. Bal fiiri hadda, waxaa lagu leeyahay Xamaas baa iska leh. Waxaa la yidhahdaa saaruukh Sam 18 baa la dhahaa, inuu sii kala jeedaa laga yaabaa. Waxaasay soo bandhigayaan. Marka waxaaba laleeyahay marka quwaddani quwad la xaqiri kara ma ahane, waa in wada hadal lala furaa. Netanyahu waxa uu taagan yahay oo uu leeyahay, uu ka codsanaya Maraykanka iyo wadamadii kale, Jarmalka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska, iyo wuxuu hadda ka codsanaya, uu leeyahay wada xaajood nagala gala sidii aan u soo badbaadin lahayn dadkii maxaabiista ahaa ee naga maqnaa. Ayaguna waxa ay leeyihiin sheekadii waxbaan iswadaarsanaynaadii waa laga soo gudbay, waayo ayaan dhaweeto waxay soo bandhigeen waxa indhaha qofka bani aadamka aan u dulqaadan karin. Intii dhalinyaro rag iyo dumar inta lasoo qaqabtay, dumarka gooni loo istaajiyey, baa raggii dharka inta laga wada dhigay garoon saa loo soo wada istaajiyo. Markaasaa waxaa laleeyahay baaritaan baa laydinku wadaa, waa laydin baaraya. Waxaasoo dhan marka waa xanuunka gaaray iyo jugta gaartay waay. Mar inay dumarkii laayaan, caruur hooyadood ila laayaan. Xitaa hadda maanta waxay u sii gudbeen dadkii ka soo barakacay daamihii dagaaladu xun ay ka dhaceen oo markaa dhulka ay la simeen, Dadkii ka soo barakacay meelihii ay u soo barakaceen bay haddeertaan duqeyn ka bilaabeen. Kolley dagaalkan Yuhuudda taariikhda baal bay kaga qoreene, mid aanay ilaawi doonin inuu noqdaan Rabbigaan weydiisanaynaa biidni Illahi alkariim. Aana u duceyno dadkaas walaaladeena, ducooyinka aan la garab istaagno, yaanan ka ilaabin mar kastoo Rabbigeen aan gacmaha kor ugu taagayno inaan ayaga ducooyinkooda ugu darno biidni Illahi alkariim, waayo way nooga baahan yihiin, wayna naga mudan yihiin inaan u duceyno biidni Illahi alkariim. Aad baa u mahadsantihin walaalayaal. Muuqaalkaas fadeexadda ah ee maanta sida live-ka ah Qasaam ay u soo bandhigeen baan doonaya maanta inaan idinla wadaago. Inta aan muuqaalada dambe isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.